Cabasho aan nahay, odayaal cabasho aan nahay. Waxaan ka cabanaynaa goob doorashooyin aan laba geynin sanduuqeeda lahayn iyo goob doorashooyin intan la geeyey aan meeshii aan lahayd aan la siinin iyo goob doorashooyin aan jirtay oo aan lahayn oo la tirtiray oo meeshii laga saaray. Waxa weeyaan oo taas waa sidaa. Ta kale waxa weeyaan guddiga boordiga xubnihi aan ku lahaan lahayn waa laga saaray. Cabashada waxa weeyaan haddii la yidhahdo tii cabashadana waa laga saaray. Waxaa
Dhawaada ay khiyaarey meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo kabaha laysla dulmarayo. Odayaasha qayliya eed u jeedeen waa odayaashii degmada Dhagaxmadow. Waxay la qayliyayaan in Mustafa Cagjar uu soo rogay degmadaasi, xildhibaan uuna asagu soo sharaxin, uuna soo tijaabinin, uuna asagu wadin in magaaladaas soo geli doonin. Iyadoo odayaasha dhaqankuna ay sheegeen haddii la yidhi dowlad deegaanku dimuqraadiyad buu qaadanaya oo doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa oo doorasho xor iyo xalaala ka dhacaysa, inay ayagu ragga ay rabaan ay waxqabad ku tuhmayaan inay keenaan. Laakiin Mustafa waa diiday. Reer Dhagax Madow kabaha lala dulmaray, xildhibaanadoodi baa xidhxidhan, rag xildhibaano aha ayaa xabsiga lagu guray oo xaq iyo xuquuqtoona aan lahayn. Xaalku waa adag yahay. Mustafe keligii taliye, Mustafe dhigteetarnimuu qaatay. Xaqiiqda dhabta, xaqiiqda dhabta. Sidoo kale ciidanka Oromiya waxay weerar xooggan ku qaadeen oy saddex nin oo dhallinyaro ah ku dileen Mayso, waa gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Beeshii Ciise weyne waa la jafayaa. Ciise dhinac walba xabaddaa kaga socota. Ciise waa loo tashanayaa, haddana waxaa leelehay dowlad deegaanka laga goynaya. Ciise hadduuna si dhab ah ugu istaagin difaaca dhulkiisa, dib dambe looma arki doono. Magaca af Soomaaligana waa inalaga jari doonaa. Oramaa duulaana oo deegaankiina rabta inay qabsato. Hadday Mayse duulaan ku tahay, ood ogeedeen maalinkii horena inay gaadhi dhexda u galeen oy dukum daakum ka dhigeen dadkii saaraa oy hal mar ay baasuuka ku dhufteen aad ogeydeen, maantana magaaladii bay weerar ku yihiin, weerar bay ku yihiin. Meel kastoo ay Oromo weerarayso, dowladda Oromada ee uu hogaamiyey Abiy Axmed waxay qorshaysay inuu dhulkaasi dhul Oromo yahay oo Oromiya la raacay. Hadda meel kastay Oromo weerar ku tahay, somayna arag Tulli Guuleed inay weerar ku tahay dhulka beeralaydaha ee bariiska iyo qamadadu ka soo baxaysa, inay weerar ku tahay oo maalin kasta tuulada Biyadda, degmooyinkaas Darani iyo Baabili iyo Goljanno dhammaan inay duulaan ku tahay. Waxaas oo duulaana waxay ula jeedaan oo ugu qulqulaysaa oo Oromadu weerar ay u tahay inay dhulka Soomaalida qabsato. Sidoo kale maalinta Sabtidaha ee soo socota, hadduu Allu yidhahdo, afarta aandhaho 4 saac oo subaxnimo niska hore waxaa magaalada Jigjiga lagu soo dhoweyn doonaa musharax madaxweyne, musharax xildhibaan, abasandhaa ama danjire, ninkii Ree Xaaji Makaahiil, ninkii Bakar Jamaal Bakar ahaa ayaa sheegay maadaamuu xildhibaan yahay xisbiga BB na ka soo qaatay in uu Doollo tegi doono oo magaalada Jigjiga uu Sabtida 4ta aroornimo uu gaari doono. Mustafiya ninkaas kuma fiicno. Mustafa horey wuxuu uga reebay inuu noqdo golaha dhexe xisbiga BB. Mustafa horey uga reebay oo dagaal adag oo Addisaba ka dhacay oo golaha dhexe uu shirayay, Mustafa albaab kasta ka soo xidhay, wuu noqon waayey. Hadda Abi iyo guddiga doorashooyinka waxay soo siiyeen orod xildhibaan soo qaado, BB baa tahay. Haddaad xildhibaan noqoto waxaad awood u leedahay inaad madaxweyne isu sharaxdo, waxaad awood u leedahay inaad golaha dhexa ka halganto. Mustafiya asaga ways hayaan.
Dadku waxay leeyihiin, ma sidii Cabdiwaasic baa loola dhaqmi doonaa? Cabdiwaasic Bade ayaa Jigjiga markuu imanayay la yidhi hal xildhibaan oo soo dhoweyn kara ama hal oday oo beeshiisa oo soo dhoweyn karta ma jirtaa la yidhi. Arbaa keligii intuu garoonka yimid, laba ninoo dhabuub ah ayaa garoonka gaari kaga soo qaaday oo keenay Jigjiga. Ma sidii oo kalaa dhici doonta, mise nin laandheera ah oo reer Xaaji Makaahilu noqon doonaa? Waxaa la leeyahay meel ay Jidwaaq wax ka soo dhoweyn weyda oo Jigjigadeedii iyo magaaladeedii joogta, reer Xaaji Makaahil kama soo dhoweyn karaan. Iyadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaa barnaamijkeena ku jeexjeexaynaa. Kheer, barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa caburinta iyo xabsiga iyo dilka ka socda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Dhagax Madow. Qayladhaan bay odayaasha afka furteen. Odayaal markoodii roob gaajo dishay oo gaajo lagu dilay oo bidhaantooda aynu ishu qabanayn. Aan markii la yidhi dhaqanka noocana ama odayaasha sidan u gaajaysan ee duruuftaasi ka muuqato waa reer Dhagax Madow, waan la yaabay. War Dhagax Madow waa degmooyinkii qadiimiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hataa Dhagax Madow mar bay ahaan jirtay baa la yidhi caasimadii gobolka Jarar, oo aduu waayii hore, aasaaskii hore, waqtii Mingiste mar baa caasimadda loo soo horay. Magaalo weyn oo qadiimi oo istaraatiiji ahayd. Maanta dadkeeda way baaba'een, dhaqankeedii xataa odayaashu macawiiso dhammaaday oo kuwii 91-ka ay qabaan. Xaqiiqda dhabta waa meel la go'doomiyey, waa meel dagaal lala galay. 7dii sano iyo barkii uu Mustafa xilka hayay, Dhagax Madow waxaad moodaa si gaara inuu ugu istaagay si gaara. Dhagax Madow waxay ku jirtaa xabsi korka ka furan ayay ku jirtaa, jeel Ogaadeen bay weli ku jiraan reer Dhagax Madow. Reer Dhagax Madow waxay ka mid yihiin dadkii uu tiimkii mujrimiinta ee TPLF-ta ay sida xun u gumaadeen, dadkii ONLF-ta aadka loogu tiirinayay inay ONLF halka aada uga howlgeli jirtay ay ahaayeen. Laakiin haddana waxaa kasii daran inuu Mustafa Cagjar uuba yidhi doorashada soo socota xildhibaanada aad sheegaysaan iyo aqoon-yahankiinu ma iman karaan magaalada. Yaa iman? Kuwo aan anu soo qorto jawaasiis ah oo dabaqoodhi ah ayaan keenaya. Odayaashu waxay dhaheen, war ragga anagu ma garanayno. Dalka waxaa la yidhi doorashaa ka dhacaysa xor iyo xalaala, waxaa doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa, nimankanaan wadanaa. Nimankii xildhibaanadaha ee musharaxiinta xabsi baa lagu goray. Saacadan jaan iyo cidhi meel ay dhigeen lama garanayo. Waxaa la sheegay in qabaal lagu soo qaaday. Aduu xildhibaan xidhan xageed ku artay? Xildhibaan la xidhayo oo laleeyahay doorashada lagaa reebay, xidhagaasaad ku jiri inta doorashadu ay ka dhacaysa, dowlad deegaanka lagu arkay. Mustafa keligii taliyuu noqday, laakiin wuxuu ka maalo yuuna waxba naga siinin Mustafa Cagjar. Xaqiiqada dhabtaa, Mustafa aqli la-aan maaha, aqoon la-aan ma hayso, aragti la-aan ma hayso, waa waaye arag, dhibaata usoo joogay, dadkiisaa dowlad loo horey loogu dhibaateeyey. Inuu maanta asna magaca dowladda uu dadka ku dhibaateeyo, dee wax isbedelay ma leh. Wa tilkal ayaamu waay nin bara, haddana nin walba maalinkiisa imanaysaa. Mustafa geed ka baxay maaha deegaanka, weligiina saa uma dhex taagnaan doono deegaankan. Cidduu Ilaahay u qoraa iman doonta. Mustafana 12 madaxweynaha ka horreeyey, haddana kuwo kalaa kasii horreyn, kuwa kasii dambayn doona, boqolaal ka dambaysaa iman doonta. Laakiin nin walba wixii loo galay iyo wixii lagu dhibaateeyey wuu garanayaa. Nin walba meel ku qoro. Mustafa maalin hadduu ul ay askartiisu hal ulba koorada hadday xawd yar hadday kugu jiideen, waa inaad meel ku qorataa. Xaqiiqda dhabta, nin walba meel ku qoro. Dadkan la dul degay ee la dhibaateeyey xaq iyo xuquuqdooda bar bay heli doonaan insha Allah. Taasi waa taas. Oramadii waa duulaan, jamhaddii Oramada oo duulaan ah oo Maysa soo weerartay, saddex wiiloo Ciisaa la dilay oy dileen nimanka Oramadaha. Oramadu waxay doonaysaa inay gobolka City qaadato. Canfar baan u taag la-ayn oo qaadatay Garba Ciise, oo qaadatay Cundhuufo, oo qaadatay Cadayto. Maantana Maysa ay ka taagantahay oo dadkii lagu laynaya, oo gaadhigii soo maraba hal baasuuka lagu dhufanaya. War reerkii Ciise ahaa, reerkii Ciise ahaa horta deegaanka Soomaalida waqtigii Cabdiile intii ka horreysay dadka la laynayay waxaan gobollada dhexe. Maanta gobolladii dhexe raaxay ku jiraan. Urur oo ONLF oo dad ay jabhad loo laynayana ma jirto. Waxaan siyaasad ka ahayn laguma laaya gobollada dhexe, laakiin darafyadii balaaya ka tahay. Oromaa kusoo habsatay. Waad arteen Daawo, habeen kasta dhufays baa lagu jiraa. Waad arteen Liibaan, habeen kasta dhufays baa lagu jiraa. Waad arteen City, Faafan, xuduudaha dhan, Erar, dhufays baa lagu jiraa habeen kasta. Gobolladii dhexe laakiin ayaga hawshooda way u socotaa. Maxaa leeyahay? Ciise oo isdifaaca, dhulka idinkaa leh. Dhul waa la dhul lama helo, laakiin dad waa la helaa.
Dadku way dhashaan, laakiin dhulkuma soo dhalanayo. Haddii maanta dhulkaa lagaa raro oy Oroma degto, dib dib hawu haweysan, dib hawu haweysan, cid dhulku sina Ciisow male. War dagaalamoo deegaankiina ilaashada. Dhinaca kale, Sabtida hadduu Alluhu yidhaahdo, waxaa la rajeynaya in lasoo dhaweeyo musharax madaxweyne Xildhibaan Jamaal Bakar oo soo qoray oo sheegay, bejkiisa ku shaaciyey inuu Sabtida booqanayo dowlad deegaanka, Doolana kasoo qaadan doono kaarka ee maaragtay codaynta, halka inuu u socdo. Nin Mustafa la dhahaysayaan oo horay golaha dhaxa uga reebay xisbiga in lagu soo daro, dagaal adag la gala, dhaqaalo badan ku bixiyey. Maanta waxaa la isweydiinaya sida ay noqon doonto, ma la soo dhaweyn doonaa mise lama soo dhaweyn doono? Waxaan rajaynayaa in la soo dhaweyn doono. Rajaynaya gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sheergala, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa kaga tegaya sidaa inoo geliyo.